Furaha wanaagga. Inantaydiyey, waxaan ahay nin u socda da'da 50 jirka oo waxaan ka gudbay da'da dhallinyarnimada. Sidoo kale waxaan macsalaameeyey riyooyinkayga iyo dhalanteedkayga. Intaasi kadib, anigu waxaan ahay qof soo arkay waddamo badan, waxaan la kulmay dad aad u fara badan, taasi oo aan ka dhaxlay khibrad iyo waayo aragnimo. Ee erayadan saxda ah iga dhegayso oo aan gambasho lahaynin oo ka timid da'dayda iyo khibradayda oo aadan weligaa cid kale ka maqlin. Wax badan waan qornay oo aan dadka ugu yeernay inay akhlaaqdoodii toosiyaan oo gebi ahaan la baabi'iyo fasahaadka oo lala dagaalo shahwada. La dagaalankaasi waxa aan ku jirnay ilaa ay khalimaantii naga khalalaan, carabkuna uuna daalo. Waxna ma aanan ka beddelin dadka, xumaantana waan baabi'in weynay. Balse xumaanta waa ay sii badanaysaa, fasahaadkuna wuu sii faafayaa iyo isqaabinta, isqurxinta iyo u daciifnimada shahwada, taasoo ay sharteeda xoogsatay, goobaabinteedana way sii ballaaratay. Xumaantaasi waddamada dhan way ku faaftay. Sida ay maladeedu tahay ma jiro waddan islaam ah oo aan xumaanta aan weli gaarin, xitaa Arlushaam oo ahaan jirtay goobta lagu sameeyo marada ay dumarka isku asturaan. Sidoo kale waxay ahayd meel lagu dhowro sharafta oo lagu asturi jiray cawrada. Haatan waxaa dibadda u soo baxay dumarka Arlushaam ayagoo wejigii furtay oo turukada isku qurxiyey oo tinta aan u asturnayn oo gacmihiina u qaawan yihiin iyo qoorta. Markaan taasi arkay, waxaan ogaaday inaan ku guuldaraystay dagaalkii aan ku jiray. Uma malayn maayo inaan weligayna ku guulaysan doono. Inantaydiiyey, ma og tahay sababta aan sidaas u leeyahay? Sababta waxay tahay annaga weli kuma hanuunin waddada toosan. Waddada toosan albaabkeeda rag haddaanu nahay annaga ma garanayno, laakiin albaabkaasi adiga ayuu hortaada ku yaalaa inantaydiiyey, furihiisana gacantaada ayuu ku jiraa. Haddii aad aaminto inuu jiro albaabkaas oo aad ku dadaashid inaad guda gasho, xalkeenna waa uu toosayaa. Tallaabada koowaad, waxaa xaqiiqo ah inuu yahay ninka kan tallaabada koowaad u qaado dhanka dembiga ama xumaanta. Dumarka tallaabadaasi koowaad ma qaadaan, ebedna ma aysan qaadin. Hase yeeshee haddaadan adiga ka oggolaan, muusan qaadin tallaabadaasi mar kale. Daciifnimadaadii hadduusan arki lahaynin muusan xoogsadeen. Adiga ayaa u furay, isagana waa uu galay. Waxaad ku tidhi tuugga, soo dhowow. Marka uu ku xadayna waad dhabantumatay kuna qaylisay, i badbaadiya dadow waa lii xaday. Laakiin haddii aad ogaan lahayd inay ragga oo idil in ay yihiin yeeyo adiguna aad tahay ri'da, waad ka carari lahayd dhammaantooda, waadna iska ilaalin lahayd sida uu baqiilka iskaga ilaaliyo tuugga. Yeyga waxa uu ri'da ka rabaa hilibkeeda keliya, ninkana wuxuu adiga kaa rabaa shayga kugu qaalisan oo ay geerida kuu dhaanto. Inaad weydo shaygaasi, wuxuu doonayaa dhowrsanaantaada oo ah sharaftaadii, taasoo aad ku faantid oo aad owgeed ugu nooshahay kalsooni. Gabadha nolosheeda waxaa u xanuun badan inuu nin si xaaraan ah ku bikra jebiyo. Waxay ka xanuun badan tahay boqolaal jeer oo ay ri'da ku weyday nafteeda iyo hilibkeeda. Haa wallaahi, waan kuu dhaaranayaa, ha aaminin waxa ay sheegayaan ragga qaarkood marka ay ku dhahayaan waxaan aragnaa keliya akhlaaqda iyo wanaagga. Sababta ay kula xiriiraan ay tahay si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Waa been wallaahi. Haddaad maqli lahayd dhalinyarada marka ay keligood fadhiyaan waxa ay ka hadlaan waad ka nixi lahayd. Dhoola caddeyn kasta oo uu kuu dhoola caddeeyo ninka iyo sida dabacsan uu kuula hadlo ama wanaag uu kuu muujiyo waa mid uu xaggaaga kaga diyaarsanayo sambaati. Wuxuu ku raadinayaa qaabka uu kugu soo dhowaan lahaa oo keliya. Taasi ayuu naftiisa ka dhaadhiciyaa in gabar lagu khaldi karo inta aan sheegay. Kadib maxaa dhacaya inantaydiiye? Ka fikir. Maxaa ka dambeeyo? Laga yaabo inaad shabaqiisa ku dhacdo oo aad wada qaybsataan saacad oo raaxo ah. Kadib asaga wuu iska ilaabayaa, hase yeeshee adiga ayaa xanuunkeeda kuu haraya. Kadib asigoon wax culays ah korkiisa saarnayn ayuu ugaarsanayaa mid kale oo doqomad ah si uu ugu xado sharafteeda. Wuxuu keligaa kugu daynayaa culayska uurka iyo murugtiisa iyo sharaf xumada oo wejigaaga ka muuqanayso. Asaga taasi way u cafinayaan bulshada, waana dulmi. Waxayna dhahayaan waa wiil khaldamay oo haatan ka toobad keenay. Adiga ayaa culayska iyo sharaf dhaca ku haraya ilaa aad ka dhimato. Bulshadana weligood wax ma iloobayaan, waxna ma cafiyaan ebed. Ee adigu marka uu afka kula soo galo oo aad u muujiso inaad tahay gabar ad adag oo araggaaguna dhankiisa ka weeciso oo aad u muujiso inaad tahay gabar leh go'aan adag oo aad u muujiso diidmo. Haddii ay taasi kaa reebin oo ay saqajaannimadiisu gaarto inuu ku aflagaadeeyo ama uu gacan kula soo galo, kabta u siibo ee madaxa kala dhac.
Haddii aad sidaas samayso, waxaa xaqiiqo ah qof walba oo waddada marayo inuu garab kugu siin doono. Mar kalena lama arag mid saqajaan oo ku xadgudbayo dumarka. Hadduu yahay nin wanaagsan, wuu kuu soo laabanayaa asagoo cafis raadinayo oo ku weydiisanayo guur xalaal ah. Rajo dumar. Gabadha si walbo ay heer u gaarto, ay hanti iyo magac u yeelato, waxay keliya rajadeeda iyo farxaddeeda ka heshaa guurka xalaasha ah iyo inay noqoto xaas wanaagsan, hooyo la ixtiraamo, hooyo gurigeeda maamusho. Tani waxaa ka siman boqorada, gabdhaha madaxda dhalay iyo atriishooyinka ugu caansan dunida, kuwaasoo dhaldhalaalkooda ay ku sirmaan dumarka badankooda. Aniga waxaan aqoon u leeyahay laba haween oo qoraayaal ah. Mid waxay ka soo jeedaa dalka Masar, midna Arlushaam. Waxaa labadoodii u kulmay maal, magac iyo maqaam dhanka suugaanta, laakiin labadooda ma aysan guursanin. Ugu dambeynna waa ay waasheen. Hana i weydiin magacyadooda, sababtoo ah waa la wada yaqaanaa. Guurka waa hamiga ugu sarreeya ee dumarka ay leeyihiin, xitaa haddii ay ka mid noqoto baarlamaanka ama ay xil qabato. Laakiin midda aan is ilaalin oo dhilay noqota, taasi lama guursado. Ninka oo ku sasabto gabadha fiican inuu guursan doono, haddii ay xaaraanta ka oggolaato, waxaa xaqiiqo ah marka uu ka macsiyeysto inuu ka tegayo. Marka uu guurka diyaar u noqdona, wuxuu guursanayaa gabar fiican oo asturan, sababtoo ah raalli kuma noqonayo in carruurtiisa hooyadood inay ahayd dhilay. Ninka si walba ha uu ahaado faasikh ama macsiilow, haddii uu suuqa shahwada uu ka waayo gabar oo sharafteeda iibinayso oo u noqonayso waxa uu ku ciyaaro, haddii uu waayo gabar dhilay ama gabar doqomad ah, taasoo oggolaanayso inay kula noolaato diinta Ibliis ama shaydaanka iyo nolosha ariga oo waddooyinka isku fuula, haddii intaba uu waayo, wuxuu raadsanayaa mid uu xalaal ku guursado. Guurka suuqiisa haddii uu xirmay, taasi gabdhaha qaar ayaa sabab u ah. Haddii aysan jiri lahayn dhilooyin, guurka suuqiisa muusan xirmeen, dhilaynimadana suuqeeda muusan noqdeen sida uu maanta yahay. Maxay u shaqayn la'yihiin gabdhaha dhowrsoon inay la dagaalaan balaayadan? Idinka ayaa mudnaantaasi leh oo awoodi kara oona og daawadeeda, sababtoo ah dumar ayaa isla tihiin, waadna is afgarataan, waadna fahansiin kartaan gabdhaha fasahaadka ku jira in ay iyaga dhibanayaal u yihiin. Sidaas waxaa samayn karaa gabdhihiina, kuwa dhowrsoon, kuwa wanaagsan, kuwa is ilaaliya iyo kuwa diinta barta. Guri kasta oo ka mid ah guryaha Arlushaam waxaa ku nool gabdho oo gaaray da'dii guurka oo aan weli la guursan, sababtoo ah dhalinyarada waxa ay heleen xiriir qoto qoto ah oo ay kaga maarmeen guurka xalaasha ah. Laga yaabo arrintan oo kale caalamka oo dhan inay ka jirto. Talo waalid. Ee gabdhahaygiiyow, idinka abaabula koox gabdho ah, kuwa wax qora, kuwa wax bartay, kuwa macallimiinta ah iyo kuwa jaamiciyiinta ah, si aad ugu soo celisaan kuwa laga lumiyey waddada toosan. Ilaah ha lagu cabsigeliyo. Hadday Alle ka cabsan, cudur ku cabsigeliya. Haddaysan cudur ka cabsan, xaqiiqda iyo runta u sheega. Waxaad ku leedihiin, waxaad tihiin gabdho da'yar oo qurxoon, sidaa darteed ay dhalinyartu idin soo raadinayaan oo ay idinku dulmeeraystaan. Hase yeeshee da'da dhalinyarnimadu iyo quruxda ma aha kuwa waara, oo goormaa la arkay adduunyada wax ku waaray, misna gabarh da'daydii iyo quruxdaydii aan isbedelin. Sidee ayuu xaalkiina noqon doonaa marka aad gaboobdaan oo aad isku soo aruurtaan oo wejigiina kuduuto? Yaa idin daryeelayo maalinkaasi? Yaa idin soo raadinayo? Ma taqaaniin cidda daryeesho islaamaha gabooba oo karaameeya oo ixtiraama? Waa carruurtooda iyo kuwa ay sii dhaleen. Halkaas ayay islaanta gabowday ay boqorad ka tahay ilmaheeda iyo ilmaha ay sii dhaleen dhexdooda, halka ay midda sharafteeda ku cayaartay waa taqaaniin waxa u dambeeya. Waxaan magaalada Brussels, caasimadda Belgium, ku arkay inaga oo taagan isgoos. Gawaarida markay inaga istaageen, dadkii ay waddada goynayaan, waxaan arkay haweeney duq ah aan socon karin. Waxay doonaysay inay waddada goyso, balse lugaha ayaa cuslaaday. Gawaaridane muddo 40 ilaa 45 sekan ayay ka istaagayaan, ayadana ma ahaynin qof sikiman waddo ku goyn karto. Gawaaridii ayaa waddada loo furay, haweeneydii waddada dhexdeeda ayay weli maraysaa. Markaas ayaan dhalinyartii nala socdeen midkood ku idhi, orod ee haweeneyda caabi. Sidoo kale waxaa nala socday saaxiibkayga al-ustaad Nadiim Dabyaan, kaasoo degnaa magaalada Brussels muddo ka badan 40 sano. Waxa uu igu yidhi, ma og tahay inay haweeneydu ay ahayd gabadha ugu qurxoon deegaankan? Ragga xilligeeda jiray waxay ahaayeen kuwa waxa quluubtooda ku jira iyo jeebkooda u daadiya si ay ugu guulaystaan deymo ama taabasho ay jidhkeeda taabanayaan. Markii ay gabowdayna oo ay quruxdii dhammaatay, cid doonaysa ma jirto inay gacanta ka qabato. Marka su'aasha waxay tahay, Ma la isbarbardhigi karaa macaansiga yar iyo xanuunka aad hadhow la kulmi doontid? Bilowgan oo ay dhalinyartu isu sheegaan waxaa tahay oo ay saf kuu soo galayaan, miyaad ka doorbiday nolosha wanaagsan? Mana u baahnidiin tusaalooyin kale, waayo indhihiina ayaa marag idin ah. Tusaale midaan ayaa idinkugu filan. Hana ka caajisinina walaalihiina masaakiinta oo la lumiyey. Haddii aad kuwaasi soo celin weydaan, ka ilaaliya kuwa toosan inay cudurkooda ku daartaan, ee ka ilaaliya kuwa soo baxaya oo aan waxba ogeyn in ay maraan kuwa xun waddadooda. Tallaabooyinka isbeddelka. Aniga idinkama dalbanayo inaad noo soo celisaan haweenkii muslimiinta ee horey u jireen oo islaamnimadooda dhab ahayd. Maya, aniga waan ogahay isbeddelka kuma dhaco habeen iyo maalin, hase yeeshee isbeddelku wuxuu ku imaadaa tallaabooyin. Ee idinka u tallaaba dhanka khayrka sida aad ugu tallaabo qaadeen dhanka sharta. Waxaad si aayar ah u gaabinayseen dharkii ilaa laga arkay jilbihiina, gacmihiina iyo qoortiina. Waxaad marada xijaabka ka qaadateen marada ugu khafiifsan oo jirkiina ka muuqanayo. Isbeddelkaasi oo dhanka xun isu beddesheen waxaad u soo sabarteen muddo dheer. Ninka wanaagsan oo daacadka ah ma dareensana isbeddelkaasi. Isbeddelkaasi waxaa idinku booriyey dadka xumaanta jecel, kuwa faasiqiinta ahna way ku farxeen. Ilaa aan ka gaarnay xaaladan oo diinteena Islaamka aysan raalli ka ahayn. Xataa diinta nasaarada raalli kama aha. Xataa majuusiyadda maysan samayn jirin kuwa aan taariikhda ka akhrinay sheekadooda. Waxaan gaarnay xaalad xitaa aysan xayawaanka jeclaysan. Labada diiq hadday hal digaagad ay ku kulmaan way isu dagaalaan, sababtoo ah diiqa waxa uu u maseerayaa digaagadda. Halka aad xeebaha Iskandariya iyo Bayruut waxaad ku arkaysaa rag muslimiin ah oo aan u maseerin xaasaskooda oo muslimiinta ah inuu arko nin ajnabi ka ah. Dumarkaasi xeebaha jooga waxaa la arkayaa jirkooda oo idil. Kaliya waxay daboolayaan farjiga, duburka iyo labada naas ibtooda. Cawrada intaas ayay u yaqaanaan. Sidoo kale kalaabyada habeenkii lagu caweeyo oo ay aaminsan yihiin dadka qaarkood inay tahay ilbaxnimo, waxaad ku arkaysaa rag muslimiin ah oo u oggolaanaya in xaasaskooda ay la cayaaraan rag kale, weliba jirkooda istaabanaya, xabadka xabadka la isu saaro, caloosha caloosha la isu saaro, afka iyo dhabanka la isku dhaweeyo, gacantiina uu dhexda u saaraya. Qof intaas ka hadlay oo yidhi waxaan waa xaaraan lama hayo. Jaamacadaha waxaad ku arkaysaa dhalinyaro la fadhiistaan gabdhaha muslimiinta ah, kuwaasoo wejiga u furan yahay oo aan asturnayn. Waalidiinta dhalay gabdhahaas raalli ayay ka yihiin. Tusaalooyinka noocaani aad ayay u fara badan yihiin. Dhaqamada noocan oo kale ah hal maalin laguma burburin karo. Si degdeg ah uma beddeli karno, balse waxaan u baahannahay inaan u laabanno waddada saxda ah, waana waddadii aan ku gaarnay xumaanta. Haatan laabashada way nagu dheeraanaysaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah qof aan marin waddada dheer inuusan heli doonin waddada saxda ah. Haatan aan ka bilowno la dagaalanka isdhexgalka oo ay isdhexgalayaan ragga iyo dumarka, sidoo kale wejiga la daboolo. Midda wejiga haddaysan dhibaato ka imaanaynin haweeneyda, wejiga way furan kartaa. Taasi waxaa ka daran waxaan ku magacaawno xijaab. Marka la joogo Arlushaam, kaliya wuxuu asturayaa jirka qaar ka mid ah, waxayna u tolayaan qaab uu jirka quruxdiisa lagu soo muujiyo, waxayna ku damacgeliyaan dadka eegayo. Wejiga oo aan la daboolin sidaan ognahay ma ahan xaaraan, laakiin waa inuu ahaadaa sidii Alle ku uumay oo aan wax lagu qurxin. Hase yeeshee waxaan aragnaa inay wanaagsan tahay in la daboolo. Haddii fidno laga cabsanayo, waxaa waajib noqonaysa in la daboolo. Midda isdhexgalka haddaan u soo laabano, wejiga haddii la daboolo xitaa, taasi ma laasimayso inaan nidhaahno haddii wejigeedu daboolan yahay way dhexgeli kartaa ragga aan maxrimteeda ahaynin. Sidoo kale uma bannaana in haweeneyda ay soo dhaweyso ninkeeda saaxiibkiisa ama inay salaanto hadday waddada ku aragto. Waxaa kaloo anshax ahaynin gabdhaha jaamiciyiinta ah in wiil isku galaas yihiin ay gacanta isku salaamaan ama ay sheeko dhex marto ama waddada ay isla maraan, misena imtixaan ay isla diyaariyaan oo ay gabadhu hilmaamto inuu Alle ayada ka dhigay dhadig uu asagana ka dhigay lab, oo Alle uu ku abuuray labada jinsi inay isku baahdaan. Ayada awood uma lahan, isagana awood uma lahan inay taasi beddelaan. Xataa dadka arlada ku nool si wadajir hadday isku garabsadaan ma beddeli karaan abuurista Alle iyo dareenka uu nagu abuuray. Sidoo kale lama simi karo rag iyo dumar, lama baabi'in karo rabitaanka ka dhexeeya labada jinsi. Ilbaxnimo khaldan. Kuwa u naadiya sinaanta iyo isdhexgalka inuu yahay ilbaxnimo waa qoom beenaalayaal ah. Waxay beenaalayaal ku yihiin arrinka ilbaxnimada. Waxay ka doonayaan keliya inay dherjiyaan baahida dareenkooda iyo inay ku raaligeliyaan fikirkooda khaldan, Iyo inay naftooda ku qanciyaan macaansiga ay ku eegayaan dumarka qaaqaawan iyo waxyaabaha kale ay ka rajaynayaan inay ka helaan. Hase yeeshee awood maysan u helin inay soo bandhigtaan waxay naftooda jeceshahay, oo waxay ku dadeen erayo qurux badan oo saameyn leh sida horumar, ilbaxnimo, fanka, nolosha jaamacadda iyo reer magaalnimo. Hadallo noocan ah oo maran oo aan xambaarsaneyn wax akhlaaq ah oo bilaa macno ah oo aan ku tilmaami karno gurbaanta ay u isticmaalayaan bulshada. Waana beenaalayaal sababtoo ah reer galbeedka ay ku daydaan oo ay raacaan waddadooda, xaqana ma arkaan ilaa ay reer galbeedku shaabad ay ka saaraan. Xaquna ma aha midka ka soo horjeeda baadilka, ee xaqa waxay u arkaan midka ka yimaado xagga reer galbeedka sida magaalooyinka Baariis, London, Berlin, New York iyo wixii la mid ah. Xitaa hadduu noqdo ciyaarta daansiga, isqaawinta, isdhexgalka jaamacadaha iyo asturnaan la'aanta garoomada ka dhex dhaca iyo isqaawinta ka dhacdo saaxilka. Waxay dadka ka dhaadhiciyeen baadilka inuu yahay mid ka yimid Al Azhar iyo Al Amaabi, labadaasi hay'ad oo bariga ku yaal, iyo masaajidada islaamiga ayay ku tilmaamaan inay baadil yihiin, iyo sharafta, hanuunka, dhowrsoonaanta, isdaahirinta, daahirinta qalbiga iyo jirka. Yurub iyo Maraykan dhexdooda, sidaan maqaaladaha aan ka akhrinay oo aan ka wareysanay dadka aaday dalalkaasi, waxaan ka ogaanay inay jiraan qoysas badan aanan ogoleyn isdhexgalka xitaa haddii aanan ku dhaqmin dhaqankaasi. Baariis dhexdeeda waxaa laga helayaa waalidiin aan u ogoleyn gabdhahooda inay la socdaan wiilal, misena aan u ogoleyn inay isla aadaan shaleemooyinka, xitaa uma ogola inay daawadaan filimaanta iyo riwaayadaha qaar. Waxay u oggolaadaan kaliya riwaayad iyo filin oo ilaalinaya akhlaaqda suuban. Waxaan ka xumahay in dalka Masar ay filimaanta iyo riwaayadaha ay ku soo gudbiyaan dhaqan aan u wanaagsaneyn ummadda Islaamka, ayagoo ku daday magaca fanka, oo dhaqan walba filinkaas ku jira ay ku tilmaamaan jiliin, qofkii falka xun sameeya oo ay ku tilmaamaan inuu yahay jilaa ama fanaan. Waa shirkado aan fahansaneyn fanka oo aan fahansaneyn diinta Islaamka. Waxay leeyihiin isdhexgalka wuxuu jebiyaa shahwada, wuxuu jebiyaa akhlaaqda, wuxuu ka saaraa nafta baahida uu bani'aadamka u qabo galmada. Aniguna jawaabta waxaan u daayay kuwa tijaabiyey iskuullada ka jira isdhexgalka, sida Ruushka aan haysan diin oo aan ka dhagaysan shiikh iyo baadari, soo kama soo laaban tijaabadaasi markay arkeen fasahaadka ka dhashay. Sidoo kale Maraykanka ama USA, soo maadan akhrinina in badan dhibaatada Maraykanka haysato inay ka timid gabdhaha lagu uureeyo iskuullada iyo jaamacadaha. Marka waa kuma qofka ku farxayo inay dhibaatooyinkan ka dhacaan jaamacadaha Masar iyo Arlushaam iyo waddamada Islaamka? Anigu lama hadlayo wiilasha dhallinyarta ah, damacna kama lihi inay dhegaystaan. Waxaan ogahay inay iisoo jawaabi doonaan. Qaarkood way ka hor imaan doonaan aragtidayda, sababtoo ah aniga waxaan ka hor istaagayaa macaansiga ay aaminsan yihiin inay weli si dhab u gaarin. Hase yeeshee anigu idinka ayaan idinla hadlayaa gabdhahaygii Alla sharfay oo dhowrsani, sababtoo ah xumaanta marka ay dhacdo idinka ayaa ah dhibanayaasha. Naftiina iyo jirkiina ha saarina kawaanka Ibliis ama shaydaanka. Ha dhegaysanina hadallada kuwa qurxiya nolosha isdhexgalka, ayagoo ku dadaya erayada xuriyad, reer magaalnimo, horumar, fanka iyo nolosha jaamacadeed. Kuwaasi oo jecel nolosha noocaasi ah waa kuwa aan lahayn xaas iyo carruur, waa kuwa aan kala jeclayn xaaladiina sida ay noqon doonto, balse ka fekeraya keliya macaansiga iyo shahwadda. Anigu waxaan ahay aabbo gabdho dhalay. Aniga marka aan idin difaacayo, waxaan difaacayaa gabdhahayga. Aniga waxaan gabadhayda la doonayo ayaan idinkuna idinla doonayaa oo wanaag ah. Dardaaran waalid. Waxyaabaha ay qoladaasi ay hayaan kuma jiro wax gabadha u soo celinaya sharafteeda oo luntay. Sidoo kale uma soo celin karaan karaamadeeda oo ka luntay. Gabadha hadday mar qura kufto ma heli doonto qof gacanta ka qabanayo ama dhulka ka istaajinayo, ee dhammaan waxay xaggeeda u soo cararayaan quruxda ay leedahay awgeed. Taasina waa inta ay qurxoon tahay. Quruxda hadday tagto ayagana way tegayaan. Waa sida eeyaha marka laf loo tuuro, lafta inta hilibka ku dheggan yahay ayay haystaan, mar hadday hilibka ka dhammaystaan way ka tagaan. Tani waa waanadayda oo aan kugu waaniyey inantaydiyey, ayada ayaana wanaag ah. Ha dhegaysan hadal kale ee ogow in sharaftaada aysan ku jirin gacanteena oo ay ku jirto gacantaada. Furaha lagu toosin lahaa dunida gacantaada ayuu ku jiraa haddii aad naftaada toosiso. Kadib toosnaantaada ayaa ummadda ku toosinaysaa.